بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 297aad ee ka mid a min Saxiix Muslim raximah allahu tacaala. Baabu xukmi alcasli, wuxuu baab yahay biyaha in bannaanka lagu daadsho xukumkeedii. Haweeneyda marka loo galmoonayo way biyuhu soo dhowaadaan, in biyihii bannaanka lagu daadin karay in kale buu baab yahay. Waa masala khilaafiya bayna asalaf waalkhalaf. Waxaa loo badan yahay si guud inay karaaha tahay. Wadaaddo qaba inay xaaraan tahayna way jiraan, oo daahiriyadu ay ka mid yihiin, Ibn Xasm iyo khayrkiiba. Marka inay bannaan tahayna marka la marayo addoommadana wadaaddo qabaa jira. Shaaficiyadu tafsiil gooni ay leeyihiin, tafsiil gooni ayay leeyihiin. Madaahibta kale marka saddexda ah ee Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada ah ayaa xagga tafsiilkooda iyo dabdiga masalada kaga fiican badmada Shaaficiyadu. Baabu xukmi alcazli. Xadaثna Yaxya bnu Ayuub Almaqabiri wqutaybaة bnu Saciidi wcali bnu Xujr bn Yaas Asacdi qaaluu, jamaacada waxay yidhahdeen: xadaثna Ismaaciil, yacni Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Kathiir Azuraqi, akhbaranii Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan alra'y can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can ibni Muxayriis wasmu Cabdullah bn Muxayriis Aljumaxi Ashaami annahu qaal, wuxuu yidhi: dakhaltu ana, anigayo waxaa gallay Abu Sirma Almaazini, Maalik baa magaciisa le ama Qays, waa saxaabi. Abu Sirma Maalik aw Qays waa saxaabi markaas ansaari ah. Dakhaltu ana, aniga Cabdullahi bn Muxayriis ah iyo wa Abaa Sirmata u gallay calaa Abi Saciidin Khudriya radia allahu tacaala canh. Fasa'alahu Abu Sirma, Abu Sirma su-aasha weydiiyey Abu Saciido, faqaala, yidhi fii su'aalihi: yaa Abaa Saciidin, Abu Saciidow, hal samicta rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yadkuru alcasla? Nabi Maxamed oo casliga sheegaya weligaa ma aragtay, biyaha in bannaanka lagu daadiya sheegaya ama bannaynaya? Faqaala Abu Saciid, wuxuu yidhi: nacam, haa, waan maqlay. Qisadii buu marka u bilaabay. Xadiidkan Bukhaari baa wariya, min ariiqi Qutayba ka wariya. Meesha uu Muslim isku qabtay Yaxya bni Ayuub, Qutayba, Cali bni Xujr, asagu min ariiqi Qutayba keliya ayuu ku wariya, bisanadi nafsihi ayuu ku wariya. Riwaayadii Bukhaari waxaa dhacday halkaa dakhaltu ana wa Abu Sirmata cala Abi Saciidin Alkhudriya. Riwaayada Bukhaari: dakhaltu lmasjida fara'aytu Aba Saciidin Alkhudriya fiihi fajalastu ilayhi fasa'altuhu can alcasli. Masaajidkaan galay, markaan masaajidka galayba waxaan ugu tegay Abu Saciid oo dhex fadhiya. Markaas intaan salaabaan su'aashii yaan su-aashan weydiiyey. Riwaayada Bukhaari saasaa ku timid. Ghazawnaa maca rasuulillaah, Nabi Maxamed baanu la duulay haddaanu saxaaba nahay, ghaswata Balmustaliq, Banilmustaliq oo la takhfiifiye weeye. Banilmustaliq qabaa'ilka magacooda, banuu fulan iyo banuu hebel haddii marka al tacriifiya ay wataan takhfiifan cinda alcarab, waxaa bannaan in nuunka iyadaba laiska gooyo. Bal Xaaris iyo bal Cambar iyo bal Yaqiin iyo waad aragtay, waad ku badan yihiin kutubta. Bal Mustaliq marka waa sidaa, bani iyo almustaliqdii baa laisku dhuftay, bal Mustaliq baa laiska yidhi. Idan ghazawnaa, waxaan maca rasuuli baan la duulay ghaswata Banilmustaliq. Waa sanadka shanaada hijirada, sanadka shanaada hijirada ay dhacday bisha Shacbaan. Waxay ka horreysay ghaswat Laxzaab, duulaankii Axzaab oo bishii Shawaal ahaa isla sanadkaas bay ka horreysay. Fasabaynaa karaa'im alcarabi, carab gabdhahoodii quruxsanaa baanu markaa qafaalannay oon gacanta ku dhignay. Karaa'im jamcu kariima, karaa'im alcarab. Fataalat calayna alcusbatu, waxaa nagu dheeraaday buu saxaabigu leeyahy Abu Saciida, alcusbatu dumar la'aantii, doobnimadii, doobnimada waa nagu dheeraatay. Wuxuu u jeedaa dumar aan guursanno tabar oo maanan haynin intay Madiine ka maqnaayeen muddo yar ba iyadoo ma badnayn oo muddo hadda dheeraatay oo cusbadii oo loo jeedo xagga qurbo in badan baanu dumarka aniga moogeyn ma aha. Waxaa loo jeedaa, wuxuu ka wadaa alcusba doobnimada nagu dheeraato, tabar aan ku guursanaan weynay, haweenna gacantaan ku dhignay la qafaashay. Fataalat calayna alcusbatu, doobnimadii iyo xilola'aantii baa nagu dheeraatay. Wa raqibnaa fi lfidaa'i, madax furashadana waan quudaraynay buuri. Dumarkan aan qafaalna waan u baahannahay oo rag doobab ah oo dumar xaraa'ir aan guursan karin baan u badannahay. Wabitaali gabdhahan in tolkoodii madax furasho aan ka qaadanno oon ku wareejinno oon lacag fiican ka qaadanna waan danaynaynaa. Laba maslaxaa marka meesha ku jirta, sidii loo jamcin lahaa baa marka lagu wareersan yahay. Fataalat calayna, waxaa nagu dheeraatay Alcusbatu dumar la'aantii, oo markaa dumar baan u baahanoo shahwa dareen baa jira xagga maalka iyo adduunyadana. Wa raqibnaa, waxaan kaloon jeclaysannay, filfidaa'i, dumarkan inaan madax furasho ka qaadanno. Fidaa asalkiisu waa markaad asiirkii iyo maxbuuskii aad maal dhaafsato. Haddii aad bini aadan lagu bedelanaya, mufaadaad baa la yihahdaa, mufaadaad ayaa la yihahdaa. Faada iyo fada way kala duwan yihiin. Fadaa bilmaali wa faadaahu bilrijaali walanfusi wannisaa, farqi baa u dhexeeya. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an nastamtica, dumarka inaannu ku raaxaysannon u galmoonno, oo wanaczila, biyahana bannaanka ku saydhno. Faqulnaa, waxaanu isnidhi markaa inta aan go'aansannay, nafcalu warasuulullaahi bayna adhurina, waxaan samaynaa arrinka asaga ah nabigoo bartanka yaga jooga, laa nas'alu, xukumka aan wax ka weydiinayn. Ma hawshaasaan iskaga dhaqaaqaynaa innagoon suubanahana dhex jooga aan su'aal aan weydiinin hawshaas ku saabsan. Fasa'alnaa rasuul lah sal slam faqaal, nabiga ilahay baanu hawshaa weydiinay, faqaala, wuxuu idhi: laa calaykum anlaa tafcaluu, laa calaykum, dushiinna dhib ma ahaanin, anlaa tafcaluu, inaydan yeelin, inaydan yeelin, dhib kala kulmaysaan. Maa kataba allaahu khalqa nasamatin hiya kaa'inatun ilaa yowma alqiyaamati ilaa satakuun, ilaa satakuun. Idanna wuxuu u sheegay in biyo bannaanku daadintu macno darraa iska tahay, maxaa yeelay naf walbo Ilaahay uu qadaray in la abuuro ilaa adduunka laga rogayo way abuurmaysaa, waa la abuuri. Ama adugu bannaanka wax ku saydho isku day ama ha isku day, aday kuu taallaa. Maa kataba allaahu, Ilaahay ma qoro oo ma qadaro, khalqa nasamatin ay khalqa nafsin. Nasama wixii noole naf ku jirtaa la yihahdaa. Khalqa nasamatin, naf uumideed Rabbi ma doono ee ma qadara, cafwan. Hiya iyaduba kaa'inatun, abuurmayso, imanaysa, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa aakhare laga gaadhahayo. Ilaa Rabbi hadduu qadara hawsha ama uu og yahay ama uu qorsheeyeyba, satakuunu, way ahaanoo way iman. Xadiidkii khaarija saxiixayn, biyaha Rabbi ugu talagalay ilmo in laga abuuro, dhagax haddii lagu shubo ilmihii waa abuurmaya, nabigu alayhi salaatu wasalaam. Yani haayo baa la rabaa in dayib lagu fahansiiyo. Waxbaan celcelinhay adoo moodahay waxbaba inaysan kaa dhibcin, in yaroo kaa fakatay baa Ilahay ilma ka abuuraya. Marka waxaas waxba ha ku daalina la yidhi. Bimacnaa wuxuu nabigu u tilmaamay inuu yahay xooggaani xoog muxuu ahaayey aan xadhkaha ka gooyo, waxba aan u tarin. Hadda doofaar ma dhigi karo, hawsha waa khatare, marka dhan kale in la aadan wey. Waxadaanii Muxamed bnu, cafwan, xadaanii Maxamed bn Alfaraj mawla Bani Haashim, Maxamed bn Faraj bn Cabdilwaarith Alhaashimi mawlaahum, xadaثna Muxamed ibnu Zibriqaan, xadaثna Muusa bnu Cuqba. Muusa bnu Cuqba wadaadkii hore ka horreeye ahaa Rabiica ibn Cabdiraxmaan buu mutaabacaynaya, kilaahuma can Muxamed ibni Yaxya bni Xabaan bihada alisnaad, sanadka hadda aad soo marayseen culama Allah ee can Ibni Muxayriis can Abi Saciid. Ayib, fii macnaa xadiidi Rabiic, ay saaqa, wuxuu kaxeeyey Muusa bni Cuqba Alasadi saaxib almaghaazi macnaa xadiidi Rabiic oo kaluu sheegay, laa bilafdihi, hayra hase yeeshee annahu qaala, Muusa bni Cuqba asagoo xadiidka wuxuu ku daray: faina Allaha subxaanahu wa tacaala kataba, wuxuu qadaray, manduul huwa Ilaahay khaaliqun ay khaaliquhu, Rabbi uu abuuri doono ilaa yowmi alqiyaama. Wax walbo Ilaahay uu jaangooyey inuu abuuro, Rabbi wuu jaangooyey, ilaa qiyaamada wuu soconaya. Biyaad bannaan ku saydheenna waxba ma celin karo. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala kataba fi lawxi lmaxfuud, wuxuu ku qoray, manduul huwa Alle khaaliqun ay khaaliquhu, uu abuuri doono wey ilaa yowm alqiyaama. Wixii Rabbi ugu talagalay inuu abuurmo adduunka yimaado wuu qoran yahay, lowxulmaxfuud baa lagu qoray, cilmiga Ilaahay baa koobay, wax baaqan kara ma jiro. Biyihiinnan aad saydhaysaan waxma baajinayaan, ha ku daalinow. Xadaanii Cubayd Cabdullahi bni Muxamed binafsi sanad buu Bukhari xadiidka ku wariya, binafsi sanad, sanadka hadda aynu marayno. Xadaanii Cabdullahi bni Muxamed bn Asmaa Addubaci, xadaanaa Juwayriya, waa adeerkii Juwayriya bni Asmaa baa la yidhaahdaa wiilkan. Marka Cabdullaahi adeer buu yahay, Maxamed iyo Juwayriya walaala ah. Can Malik can الzuhriy can ibni Muxayriizin can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu annahu ahbara, wuxuu u sheegay, qaala inuu yidhi: asabnaa sabaaya, asabnaa waxaanu hellay, sabaaya jamcu sabyin, dumar lasoo qafaashiya, maxaabiis baanu hellay oo la hanimaysay. Fakunnaa naczilu, biyahaanu bannaanka ku shubi jiray. Uma sa'alnaa can dalika rasuul Allah. Markay hawsha sameeyeen kadib yay ku dhalatay.
Waa sida go'aankaad iska qaadateen idinku nabiga hawsha aan weydiin. Faqaala lana, nabigu wuxuu nagu yidhi: wainakum latafcaluun, ma samaysaan hawshaa? Awainakum, riwaayadii Bukhaari baa caddaysay, awainakum latafcaluun, miyaad samaysaan hawsha ayada? Wainakum latafcaluun, miyaad yeeshaan? Wainakum latafcaluun. Idan waa istifaamku daahirkiisu waa inkaari. Nabigu waa dafirsan, waa diid, waa ku qoonsada hawsha ayada, waa ku qoonsada baa ka muuqata. Maa min nasamatin, naf ma jirto, kaa'inatin ahaanayso imanaysa ilaa yowma alqiyaama, ilaa aakhire laga tago, ilaa hiya kaa'inatun, waa tii timaadoo la abuuro biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Marka hadaalina wey hawsha ayada. Wa min imaamati shaykhayn waxaa ka mid a xadiidkan waa ikhtulifa cala Zuhriy ariiqan hadda aynu marayno Zuhri dariiqiisa waa laisku maandhaafay. Asaxu turuq biijmaaci ahli xadiid waa ariiqan sheekhaynku doorteen, ariiqan sheekhaynku doorteen waa ariiqu Maalik can Zuhriy. Waxaa ku mutaabicay Yunis, waxaa ku raacay Cuqayl, waxaa ku raacay Shucayb bn Abi Xamsa, jamaaca ku raacday. Wadaadana meel kale u dhaqaajeen. Zuhri waxay yidhahdeen Zuhri can Cubaydillahi ibni Cabdillahi bni Cutba can Abi Saciid. Niman baa ku dhabaabixiyey halkaa maray. Ayib, niman baa waxay mareen iyadan waa can Zuhriyi can Yaziid ibni Cataa, waa riwaayatu Macmar wa khalafa aljamaaca. Niman ba waxay yidhahdeen ba can Zuhriyi can Abi Saciidin mursala, Zuhrina samaac kuma laha Abi Saciid, marka mursal bay ka dhigeen. Saddexdaa ariiqba waa waxaa weeye waa munkaradu cinda ahli alxadiid. Laakiin ariiqan Daaraqudni baa ciilka la weydiiyey 2284, baxdi dheer buu ku leeyahay xadiidkan. Markaasuu yihi waa waxa saxda waxaa weeye qowlu Yunus wa Cuqayl waman taabacahuma ka Maalikin. Wuu sardiyey Maalikna muxuu raayis tan u jeedaa. Nasaa'i baa sidoo kale tilmaamay, wuxuu awal aqwaal waa qowlu Maalikin waman taabacahu fi Sunan alkubra. Marka waxaa ariiqa idan Muslim iyo Bukhaari halkaa ariiq bay ku gaabsadeen, iyo turuqda kale ee xoogga badan marka Maalik mutaabacaysee ka dhigta xadiid xadiid الZuhriyi can Cabdillahi bni Muxayriis Aljumaxi Alshaami can Abi Saciid, can Abi Saciid. Raawi kastoo bayna Zuhri wa Abi Saciid waasida gelin waaya wuu khaldamay. Raawi kastoo waasitada ka dhiga bayna Zuhriy wa Abi Saciid nin kale ka dhigana asna waa khaldamay. Waasitada waa inay noqoto Ibnu Muxayriis, Ibnu Muxayriis ay noqoto, haddii kale waa la fashilan yahay wey. Xadiidkan marka lafdigiisan kan dambe, sabaaya oo reer Banilmustaliq baan gacanta ku dhignay duulaankii Muraysiic, ghaswat Lmuraysiic iyo ghaswatu xadiid alifka waa isku mid. La socda hadda in badan baynu soo marray. Ghaswat lmuraysiic iyo Banilmustaliq iyo xadiid alifki isku mid bay ahayn, hal duulaan bay ahayd sanadkii shanaad ee hijrada, bishii Shacbaan. Kadibna ghaswat Axzaab baa ku xigtood garanaysaa. Halkan maxaa ku cad? Sabaayaadkii reer Banilmustaliq waa jilib ka dhashay reer Bani Khusaaco, mushrikiin bay ahayn wathaniyiina biijmaaci ahli lqibla, mushrikiin wathaniyiin ah oo carbeed oo reer Bani Khusaaca ah ayay ahaayeen. Halkan marka waxaa ka muuqata in saxaabigu uu leeyahay dumarkii sabaayaadka waan u galmoonnay, laakiin casli baanu samaynay, kadibna nabigaan weydiinnay, nabiguna wuxuu yidhi wixii aad waddaan waxba tari maayo, shay walboo Rabbi qadaray oo naf Rabbi uu abuuri lahaa uu kii abuura wey. Halkan marka maxaa ku cad? In addoommo ama sabaaya wathaniyuun mushrikaad ah loogu galmooday bimilki alyamiin. Ilaahayna wuxuu idin yidhi walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Nikaaxu lmushrikaati alwathaniyaat bimilki alyamiin baa ilaahay nikaaxu lmushrikaat alwathaniyaat ilahay waa diidan guurkoodu. Halkana maxaa ku cad? In loogu galmoon karo milkulyamiin oo gacantaad hadday soo galaan adoon guursanaynin aad addoonnimo ugu galmoon karto. Jumhuur ahlicilmi khalafan wa salafan waxay qabaan inaysan bannaanayn, oo aayadday ku dhegeen walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, nikaaxaasay caqdigii waxay ka dhigeen iyo galmadiiba. Xadiidkanna waa diidan yahay. Jamaaca min asalaf oo taabiciin dhowra ka mid yihiin, wadaaddo dambena ay ku raaceen, waxay leeyihin waa laba kala baab. Aayaddu waxay ka hadlaysaa nikaax iyo guur. Walaa tankixu lmushrikaat waxay ka hadlaysaa in mushrikad wathaniyada iyadoon islaamin la guursado bay diidan tahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa mushrikad wathaniyada in addoonnimo loogu tago, iskama hor imanayaan, isku baabna ma aha.
Aayadda inaad cumuumkeeda meeshan keentaan yeeli mayno. Jumhuurta xadiidka markaa sansaare ta'wiil ah oo aad u xoog badan bay xadiidka ku dhufanaya. Intaan barabina baraarujiyo idinka idinta Allah. وحدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر بن فضل بن لاحق الرقاشي حدثنا شعب بن الحجاج عن ابن سيرين عن أنس بن سيرين عفوا. مسلم u fiirsa hadda dariiqii hore wuxuu mutaabacaadkiisii buu soo dhameeyey, kadibna reer Siriin buu hadda u soo galay. Reer Siriin isma raacin doono, wuu kala dambaysiin doonaa oo Macbad iyo walaalkii Anas dariiqooda buu ku bilaabi doonaa xadiidka reer Siriin. Maxaa yeelay riwaayat alakhi can akhiihi yaa inta badan hadduu hiqayo imaam jabala uu yahay ka fiican riwaayat alabaacid walajaanib. Riwaayat alqaraabaat maziyay leedahay can hayriha. Ayib, wuu ku bilaabay marka xadiidku isagoo Macbad ku dul wareegaya, walaalkii Anas Ibnu Siiriin buu ku bilaabay. Kadib khilaafka Maxamed Ibnu Siiriin xadiidkaas ku iman doona dib buu u dhigay. Xadaثna Bishr بن فضل لاحق الرقاشي حدثنا شعب بن الحجاج عن أنس بن سيرين عن معبد بن سيرين، ورواية أخ عن أخيه. أنس بن سيرين معبد بن سيرين محمد بن سيرين وولاله. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قلت له waxaan ku idhi, qultu lahu yani Anas baa odhanaya, Anas baa wuxuu yidhi Macbad waxaan ku idhi samictahu xadiidkan ma waxaad ka maqashay min Abi Saciid? Xadiidkan maada Abu Saciid ka maqlay mise waa lagu tabiyey? Qaala nacam buri, waan ka maqlay, anaa toos oga maqlay. Can nabi sal ly slam qaal laa calaykum an laa tafcaluu, dhib idama saaro inaydan samaynin. Nafyu lxaraji can cadami alficli, nafyu lficli can cadami, nafyu lxaraji can cadami alficli baa xadiidku daahirkiisu yahay. Laa calaykum hadday tahay nafyu lxaraji can alficli waxaa la odhan lahaa laa calaykum an tafcaluu. Farqi baa u dhexeeya laa calaykum an laa tafcaluu iyo laa calaykum an tafcaluu. Sumaydanka fahmi. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu iyo anlaa tabtaquu soo ma kala duwano. Nafs alqadiya waay xadiidku. Idan sidii salaf iskugu khilaafi doonaan halkaasay ku xidhanta. Laa calaykum ay laa ba'sa calaykum ay laa xaraja calaykum anlaa tafcaluu inaydan yeelin. Haddaad ka tagtaan dhib ma laha way macnuhu, haddaad iska daysaan dhib kuma jiro. Maxaa laga fahmayaa marka mafhuum mukhaalafaha? Samayntu waxaa ku jira dhib, ishkaalku halkaasuu ka imanaya. Marka xadiidka nabigu ma ka reebay saxaabada casliga mise wuu u ogolaaday? Halkaasuu ka bilaabanay fahm lafdiga dalaaladiisa la isku haya. Laakiin inta dambaa xoojinaysa laa calaykum anlaa tafcaluu in laga wado laa calaykum an tafcaluu oy laadu tahay zaa'ido bidaliil fainamaa huwa alqadaru. Waxaa shaqaynaya waxaa weeye alqadaa'u walqadar. Ama biyaha bannaanka ku daadiya ama daystee, wax walba wuxuu marayaa qorshihii Rabbi Ilahay qalinkiisaba ku dureersanaya. Dagaalkaasaa marka ka yaalla meesha way iman doonta markaan gaadhnad arki doontaan. وxadثna محمد مثنى وبشار بندار قال xadثna محمد بن جعفر غندر حا وxadثna يحيى بن حبيب الحارثي حدثنا خالد يعني ابن الحارث الهجيمي وحدثني محمد بن حاتم بن ميمون حدثنا عبد الرحمن بن مهدي وبهز بن أسد العمي قالوا جميعا. Jamaacada hadda u dambaysay ee afarta ah, Maxamed بن Jacfar iyo Khaalid بن Xaarith الhujaymi iyo Cabdiraxmaan Mahdi iyo Bahzi oo ku ladhnaa, afartoodaas qaaluu jamiican xadaثana Shucba, Shucbaa noo tabiya xadiidka. Marka waxay mutaabacayna afartan wadaad. Wadaadkii hore ahaa Bishr ibn Fadl, Bishr ibn Fadl can Shucba ood soo marteen. Xadathana Shucba can Anas ibn Siriin bihada alisnaad, sanadka haddaad maraysana Anas Ibnu Siiriin can akhiihi Macbad Ibnu Siiriin can Abi Saciid can rasuuli illah. Ayib, milahu ay mila xadiidi Bishr. Jamaacadan waxay kaxeeyeen oo sheegeen weeye xadiidkii Bishir oo kale wax lamida. Hayr hase yeeshee ana fii xadiiihim, xadiid aljamaca alarbaca, ragga afarta xadiidkooda waxaa ku jira can nabi sal slam qaala fi lcasl, nabi wuxuu ka yidhi laa calaykum anlaa tafcaluu daakum, laa calaykum anlaa tafcaluu daakum, kiina asagaad sheegteen casliga inaydan samaynin ama aad samaysaan wax culaysa ma laha. Fainamaa huwa alqadaru, qadarka Ilaahay baa shaqaynayo hawsha ay u laabanaysa. Wa fii riwaayati Bahzin qaala Shucba wuxuu yidhi qultu lahu, Shucbe waa taqaanaa, samaaci taxdiid buu raadiya, nafta kaga baxday. Qultu lahu, waxaan ku idhi wadaadkii Anas Ibnu Siiriin ahaa: Samictahu min Abi Saciid, samictahu min Abi Saciid? Qaala nacam buu ihi. Haa. Idan khilaafku halkanuu ku jira, khilaafku halkanuu ku jiraayo. Bahzi baa intaa la yimid, Bahzi baa intaa la yimid. Asalku wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: Anas Ibnu Siriinow, xadiidka madaa ka maqlay Macbad? Saasay jamaacadu mareen ama ay ka gaabsadeen. Laakiin Bahzi asagu wuxuu la yimid hawl daahirkaba khilaafsanba. Haa, Shucbaa yidhi: Anasow, ma ka maqashay xadiidka min Abi Saciid? Anas Ibnu Siriin iyo Abu Saciidna waxaa u dhexeeyey Macbad, Macbad baa u dhexeeyey. Idan ishkaalka maxaa lagaga jawab? Waxaa lagaga jawaabayaa Anas Ibnu Siriin waa min talaamidati Abi Saciid, waana min talaamidati Macbad oo walaalkii ah. Waxaa dhici karta marka uuna xadiidka marka hore ka maqlay min Macbad oo akhiihi can Abi Saciid biwaasita. Haddana waagi dambe uu Abi Saciid toos ooga qaatay. Markan dambe tooska ah, marka hore shika kuma jirin, mana weydiinaya Abu Saciid hawsha Shucba, hawshaa kama hadlaynin. Markan dambe uu Anas uu yidhi, Anas Ibnu Siriin can Abi Saciid ay timid fii riwaayati Bahz, waxaa loo baahday in la hubsado samaacu Anas Ibnu Siriin can Abi Saciid. Su-aashu halkaas marka ka imanaysa. Qultu lahu, waxaan ku idhi haddaan Shucbo ahay oon Anas Ibnu Siriin ku idhi: samictu min Abi Saciidin, xadiidka madaa ka mal? Qaala nacam buu idhi. Ha. وxadثna أبو الربيع الزهراني وأبو كامل الجحدري واللفظ لأبي كامل قال لبدا وداد: حدثنا حماد بن زيد حدثنا أيوب عن محمد بن سيرين عن عبد الرحمن بن بشر بن مسعود الأنصاري. إذن Maxamed bnu Siriin baa yimid oo raggii walaalaha labada walaalkooda, laakiin asagoo ariiqiisu waa ariiq kale, saasuu dib oogu dhigay. Can Cabdiraxmaan bn Bishr ibn Mascuud raddahu ay rafacahu, raddahu Cabdiraxmaan xadiidka wuxuu u kor yeelay ilaa Abi Saciid Alkhudriy, ee asagu ma fatoonina, waa xadiidku ka xiganayo, ka qaadanayo Abu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: su'ila الnabiyu can ilcazli, nabigaa la weydiiyey biyaha bannaanka lagu saydho. Faqaala subanu wuxuu yidhi: laa calaykum an laa tafcaluu daakum, dhib idama saaro hawsha haddaydan samayn amaad samaysaanba, fainama huwa alqadaru. Qaala Moxamed wuxuu uhi waqowluhu, Maxamed bnu Siriin taabicigii wuxuu uhi waa aclamu nnaasi baa la yidhahdaa fi lmucaamalaat, aclamu taabiciina fi lbayci washira baa la yidhaahdaa. Ayib, isaga iyo wadaadkii Saciid Musayib ahaaba. Qaala Maxamed wuxuu yidhi waqowluhu, nabigu uu yidhi laa calaykum uu yidhi, aqrabu ila annahyi. Fahamkii haddaad aragteen bay la tahay. Qowluhu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa calaykum anlaa tafcaluu waa siiqa iyo lafdi inuu wax kaa reebo ooga dhow inuu kuu banneeyo. Aqrabu ila annahyi bimacnaa waa maxay? Laa waa diiduu leeyahay, laa maya ha samaynina wey. Calaykum waxaa dushiinna anlaa tafcaluu inaydan yeelin casliga. Lafdiga marka qaabkaa loo kadha muxuu noqonaya? Nahyi buu u dhow yahay. Laa gooni u gee. Ayib, calaykum anlaa tafcaluu ay ilmanhiya canhu, wixii laydinka reebay inaydan samaynin baa laazim idinku ah. Marka wuxuu yidhi laada marka la fiiriyo waxaa weeye laa waxay ka dhigan tahay ay laa taczalu, laa taczilu bay ka dhigan tahay. Laa maya wey, ha samaynina. Calaykum anlaa tafcaluu, waxaa laazim idinku ah inaydan samaynin. Fahuwa aqrabu ila nahyi, macnahaasuu ka wadaa oo ficilkii baa muqadara, walaslu cadamu altaqdiir. Ayib, idinkuna haddaad tidhaahdaan calaykum anlaa tafcaluu, laadaa zaa'ida ah, alaslu cadamu ziyaada laydin odhanaya. Siiqadu marka daahirkeeda waxay noqonaysaa laa calaykum an tafcaluu, laa calaykum an tafcaluu. Oo marka leedaasi waa ziyaado, markaan dhahnu noo hagaagaysaa. Marka waxaa laydinku bushinhayaa alaslu waa cadamu ziyaada. Marka idinku nimanka ku bushidaan alaslu waa cadamu altaqdiir. Gabagabada waa maxay? Ibn Cabdilbar Almaliki fi التمهيد والاستذكار، كذلك wadaadka la odhan jiray Ibn Hubayra fi kitaab Alifsax can macaani sixa Alxambali, alwasiir Alxambali, waxay soo guuriyeen ijmaacu alculamaa'i Culimmadu inay ku ijmaceen oo isku raaceen haweenayda xorta ah ee zawjada xorta ah in iyadoo loo galmoonay biyaha aan bannaanka lagu saydhi karin in iyadoo raalli ka tahay mooye, ilaa biidniha. Laa yuczalu can الzawjati alxorati ila biidniha bay ijmac soo guuriyeen. Ijmaaca marka annaga Shaaficiya wuxuu nagu yahay culays, maxaa yeelay hawshaas ijmaaca waa khilaafsanna. Laba wej baanu leenahay, ogti, laba qowl. Qowl wuxuu odhanayaa galmadu si waa xaqu rajuli, in shaa cazala wain shaa lam yaczil. Hadduu doono asaga wuxuu doonu samaynaya, haweenaydu shuqulba hawshaa kuma laha. Shaafici halkan marka la marayo dumarka waxooga daran sideeduba hawlo badan oo hadda kor ka sugnaad garanaysaa. Meelo way u fiican yihiin, waa iyagii lugaha is saarteen, halkaa iska fadhiisteen, waad garanaysaan bay la tahay. Marka ijmaacaasi waxaa lagu burinayaa khilaafu shaaficiya, وبالتالي Ibn Hubayra asagu wuxuu ku raacay naqliga Ibn Cabdilbar. Ijmaacaat Ibn Cabdilbarna fiiha nadar, fiiha nadar. Abu Cabdillahi Almaqari fi qawaacidi wuxuu uhi: waxadara annaasixuun min ijmaacaat Ibn Cabdilbar وأحاديث الفقهاء وتخريجات واتفاقات ابن رشد وتخريجات اللخمي مئة المهم وتخريجات الباجي عفوا واحتمالات اللخمي صاحب التبصرة. Dadka culummada ee dadka u naseexeeya waxay ka digeen ijmaacaadkii Cabdilbar in wax lagu dhiso, keligii wuxuu soo guuriyo. Waxay kaloo ka digeen fuqahadu axaadiista wa fi lkhabari wa can rasuuli wa fi lxadiidi asaxiix. Haddaad moodaysa kaftan, soo qaad Tuxfada Ibnu Xajar, shaarixa minhaajka sharxa, wa fi lkhabari asaxiix wa fi lxadiidi asaxiix buu kugu haynaya axaadiis mawduucaad qayb ay ka mid tahay, qaybna munkaraad ah, qaybna yaa Allaahu inay xasano ku noqoto laga yaabo. Ghazaali kutubtiisa akhri. Juwayni muxuu soo guuriyey xadiidku? Muxuu uhi: waa saxiixun biijmaaci ahli alxadiid wa mudawwanun fi lkutub asixaax. Mana ku jiraba xataa sunanka, iska daa sixaaxe, xataa sunanka kuma jiro. Idan waxay ka dileen ijmaacaat Ibn Cabdilbar, axaadiisu alfuqahaa, itifaaqaat Ibn Rushd. Ibn Rushdi Bidaayat lmujtahidka hadda muqararka ku ah jaamicaadka hadduu ku yidhahdo wattafaquu, iska ilaali, waxba kama jiraan badankeed. Maxaa yeelay waa itifaaq ku dhisan ijmaacaadka Ibn Cabdilbar. In badanna waa idiin sheegay Ibn Rushdi Bidaayat mujtahid wax walba uu ku sheego ama khilaaf ama masale Fiqi ama itifaaqa waa ciyaalun caalatun cala Ibn Cabdilbar fi kitaabayhi Alistidkaar watamhiid. Wax yaroo xoogoo faniyaad, ninku filosof buu ahaa, tartiibka maadada iyo fikradda buu ku fiican yahay, laakiin maadada kulligeed waa min baxthi Ibn Cabdilbar. Haddaad labada kitaab ku muraajacayso fusuusha Bidaal Mujtahid, hal xaraf kugu istaagi maayo, hal xaraf. Wadaadna uma baahanaysa inaad tira bal ii mar kitaabka bidaayaha. Ma akhadu khilaafka, asbaabta, axaadiista, adilada, kulli waa hawshii Ibn Cabdilbar wey. Meeshii ajmaco oo dhan uu ku dhihi jiray asaga wuxuu ku leeyahay wattafaqun buu kugu bedelay. Itifaaqaadka Ibn Rushdina iska ilaali, lianna waa mabniyatu calaa ijmaacaat Ibn Cabdilbar aladi xadara minhu annaasixuun. Hadda hawsha Cashe Cabdullahi ka hadli maayo, ha kugu taagnaata adugu. Waxadaana idan ijmaacaas annaga Shaaficiyada ah waa diidannahay, waa diidannahay, saasaan u duraynaa, ogaada. Ya takhriijaat wa takhriijaat waxaa weeye Abi Waliid Albaaji kitaabkiisa Muntaqaha markuu marayo ayuu wuxuu isku dayaa in aqwaashi Maalik, waa nin faqiihu mujtahid oo Maalikiyada ka mid a, inuu ku takhriijo calaa usuuli Maalik. Marka yukharij masaa'il mustaxdatha ama nawaasil, yukharij calaa usuuli Maalikin fayaqطa kaiira. Marka way ka digaan. Kadalika waxtimaalaat Allakhmi, Abulxasan Allakhmi saaxib atabsira cinda Almaalikiya, naqli buu soo guurin can Almaalikiya. Markuu naqliga arkay inuu iska hor imanaya ama uusan saxnayn ama uu yar fahmi waaye, wayaxtamilu wa fiihi ixtimaalun, ixtimaalaad buu furi. Ixtimaalaadka waagi dambe awjuh bay ka dhigeen mutaakhiriya Almaalikiya, awjuh bay ka dhigeen. Marka khata baa halkaa ka yimid. Marka ixtimaalaadka Lakhmina waa sida qaacido dhan buu ka dhigay wadaadku. Abu Cabdillahi Almaqari waa ardaygii, waa waddaday u soo martay Abu Isxaaq Ashaatibi cilmiga Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya meeshuu ka hela wey. Abu Cabdillahi Almaqari waa sheekhi Shaatibi.
Sheekhi Shaatib hadduu yahay, Cabdulcali Muqri waa ardayga Ibnuqayim ee khaaska ah. Markuu Andalus ka yimid, tatalmada cala Ibnuqayim fi Shaam. Sheekh wuxuu usii noqday isaguna Abu Isxaaq Ashaatibi. Waa ariiqa ay ka ta'iriyeen madhabkii Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ay ka ta'iriyeen Abu Isxaaq Ashaatibi marka la marayo la dagaalanka bidacda camaliyaadka ah ama camaliga ah, bidaca qadiga ku jira ayadu. Almuhim, naska ugu qiimo badan annaga Shaaficiyada ah ee aan daliishano ama wax noo tara waa aharka Ibn Cabaas, aharka Ibn Cabaas. Xataa xadiid kaloo marfuuc oo sariixa ma jiro oo baabka ku asaxay, ama athar kaloo mawquuf oo saxiix oo baabka ku asaxay oon ka ahayn athar Ibn Cabaas laga wariyo. Ayib, oo odhan jiray: tusta'maru alxoratu fi lcasli, gabadha xorta ah casliga waa laga idan weydiinaya, waa la idan weydiinaya. Marka halkaa wuxuu caddeeyey haweenaydu galmada inay xaq u leedahay oo waxa iyadu ay ka talin karto uu yahay oo ninka keligii uusan lahayn. Walaa tusta'maru lamatu suriya, gabadha addoontee markaa adu galmoonaysana ee milkulibna ugu tegaysana waxba la weydiin maayo, waaba xoolahaadi. Fain kaanat amatun taxta xurin facalayhi an yasta'miraha. Addoon hadday tahay adigu aad guursatay oo xor ah, intaad gabadha xaraa'irta aad awood u weyday baad addoon guursatay, nin kale addoontii baad guursatay, idan ayadna waa idan la weydiiyo, xoradii bay lamid tahay buu taagan Ibn Cabaas. Tafsiilka marka annaga Shaaficiyada Ibn Cabaas uu sheegay culays buu nagu yahay, lannahu madhabkan o dhan buu duminayaa, qolyahan jumhuurtuna taageeraya. وxadثna أبو الربيع الزهراني قال وأبو كامل الجحدري عفوا، وxadثna محمد مثنى xadثna معاذ العنبري التميمي xadثna بن عون، Cabdullah bn Cawn Albasri waad garanaysaan bay ila tahay, can Moxamed ibni Siriin. U fiirsada hadda, Maxamed ibn Siriin baa la isku maandhaafayo. Horaan waxaad soo marteen ariiqu Ayuub, ariiqu Ayuub can Maxamed bni Siriin can Cabdiraxmaan ibni Bishr ibni Mascuud, dariiqaa waad haysaan. Ibnu Cawn oo mutaabiceeyey Ayuubna hadda waad haysaan. Can Maxamed can Cabdiraxmaan bn Bishr Alansaari qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: faradda alxadiiثa, radda bimacnaa rafacahu wa nasabahu weeye. Faradda alxadiid, xadiidkiibuu kor yeelay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, xataa raddahu, ilaa uu kor yeelay ama uu naqay u celiyay ilaa Abi Saciid Alkhudriyi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: dukira alcazlu, biyaha bannaanka lagu daadiyaa la sheegay, cinda nebi, nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala, wuxuu wamaa daakum, kiina muxuu yahay? Su-aashiina maxay ku salaysan tahayo? Su-aasha maxaa keenay? Qaaluu, waxay dhaheen: Nabi Allow, alrajulu takuun lahu lmar'a, nin baa haweenay qabaya, turdicu, ilmo nuujinaysa, fa yusiibu minha, haweenay ilmo nuujinaysa ayaa nin qabaa oo u joogtaa, markaasuu u galmoonaya, fa yusiibu minha, u galmoonaya, wayakra, wuxuuna kohonayaa oo keenaya in biyaha bannaanka lagu daadiyo, an taxmila minhu, galmada inay ka uraysato ay wax ka qaato. Cinda alcarab way necbaayeen haweeney iyadoo ilmaha nuujinaysa inay uur qaado, wax yeelato, way necbaayeen. Maxay ilmaha nuugahaya dhaadhihaya u darantay dhihi jireen. Kayrkii iskama celin karo oo marka la lagatamahayo dibirta unbuu yaallaa, boorkunbuu ka dhabandhaban. Intay islaantu ilmaha ka gurinayso oo ilmaha ay ka gurinayso, naaska ka goynayso, inaysan uur qaadin baa u wanaagsan bay dhihi jireen. Xataa fardaha marka la fuulay la cidhbiyay kacaan wuu ka faniinayaa, seeftiisu ninka si fiican u goyn mayso, qayrkii iska celin maayo, dhinaciisa boorkan buu yaallaa. Wayna gelan jireen, waxay dhihi jireen waxaa weeye islaan uur leh ayuu nuugi jiray. Marka way necbaayeen, tii bay ka hadlayeen saxaabadu. Wabitajriba iyo atibadu iyo tajribadu Soomaaliya way taqaan laftirkooda ooma fiicno ilmuhu. Hooyadii isagoo nuugaya hadday xamle qaado, ilmuhu markaaba shuban buu bilaabi, uu xanuunsan, caanihii nafaqadaa ka tegi, wax badan tari maayaan. Waa la ogyahay xoolaha nool xataa uma fiicno, xoolaha la dhaqda xataa hawshaasi khatar bay ku tahay. Qaalo waxay dhaheen: alrajulu takuun lahu lmar'a turdicu, haweeney ilmo nuujinaysaa nabi Allow qabnaa, fayusiibu rajulkii baa asiibi minha min almar'a, wayakrahu an taxmila minhu, galmadaa inay ka uraysato, wax ka qaado, wax ku yeelatana waa dhibsanaya, isagoo ilaalinaya ilmaha caafimaadkiisa. Waalrajulu takuun lahu lama, nin baa addoon yeela, fayusiibu minha, waa u galmoonaya, wayakrah, wuxuu nacahayaa an taxmila minhu, addoontan inay uur ku yeelato nacaya, ilmihii addoon ka noqdo. Ilmuhu wuxuu ku raacaa xagga riqiga, ee lix ilmuhu aabbihiiba hooyadiiba ku raacaa, lixdii bay ka mid ahayd.
Ayib, marka dee in ilmahaaduna addoon noqdo biyaha laga abuurana de waa hawl laga santaago xoogow aan la jeclayn weeye. Labadaa maanic baa nabi allo, labadaa sabab baa nagu kallifaysa dhe inaan biyaha bannaanka geyne. Nabi allo, bal ka tali. Qaala nabi wuxuu idhi: falaa calaykum anlaa tafcaluu, dhib idinkama hayo inaad samaysaan ama idaan samaynin, daakum arrinkiina casliga ah, fainamaa huwa alqadaru, wuxuu Ilaahay qorsheeyon baa soconi, warkiina socon maayo, tiin waxba tari mayso wey, tii allay tegi. Qaala Ibnu Cawn wuxuu yidhi Cabdullaahi: faxadadtu bihi, xadiidkan baan u sheegay Alxasan, Xasan Albasri baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi waxaad allaan ku dhaartee, lakaana haada zajrun, lakaana haada, xadiidkan waxaad moodaaba zajrun ay nahyun can ilcasli, in casliga laisu diidan yahay baad moodaa. Waa daahirka ah falaa calaykum anlaa tafcaluu, anlaa tafcaluu, dhib idinkama haysto haddaydan samaynin. Nafyu alxaraji can cadami alficli wuxuu keenayaa min baabi daliil mukhaalafa aw daliil khitaab, wuxuu keenayaa ihbaatu alxaraji fi lficli. Ayib, oo markuu noqonayo culays kama saaro, waxay noqon lahayd in la yidhaahdo falaa calaykum an tafcaluu, falaa junaaxa calayhim an yatawafa, anlaa yatawafa, lama akhri, maxaa la yidhi? An yatawafa bihima. Ayib, saasay ku fiicnayd wey. Laysa calaykum junaax an tabtaguu fadlan min rabbikum oo kale, macnahaasaa wuxuu keenayaa nafyu alxaraji can ilficli. Mar hadday laa timid, laa horena ka horraysay, nahyi hore ka horreeyey, macnuhu wuxuu noqonayaa haddaydan samaynin ood iska daysaan ood faraha ka qaadaan, waxba idinka soo gaari maayo, dembi ma laha ka tagiisu. Waxaa laga fahmayaa samayntiisu culays baa ka jira baa laga fahmaya macnuhu. Marka waa intaas, culama Allahi. Xadiidka ugu ron waa xadiidka aynu ku marray Ibnu Maaja aan ku marray ee ahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can alcazli, can alxorati ila biidniha. Xadiidkan min ariiq Cabdillah bn Layic uu ahaa, dacfi baa ku jira, waad garanaysaan, kusii daaliman. Idan
عدم العزل، عدم العزل inuusan dambi ahayn waa lasoo
Maxaa tiri, sheekh?
كون عدم العزل ليس ذنبا هو معلوم، marka macno jadiid
Naskaan ka hadlaynaa, naskaan ka hadlaynaa, soo ma? Casli haddaydan samaynin waxba laydima haysto wey. Haddaad samaysaan maxaan ka fahanay? In wax laga haysto. Asalka hore howshu maba in la iska daayaa bannaanayd, ma soconayso, leanna galmaa loo baahanya. Galmadii marka lama may noqon inaan la casliyo, inaan la caslinin. Halkiin baad kusoo noqon, haddana godka baad kusoo laaban. طيب، ka socon. وحدثني حجاج بن الشاعر، حجاج بن يوسف بن حجاج الثقفي، حجاج بن الشاعر baa la iska yidhahda. حدث سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن ابن عون عبد الله قال wuxuu yihi: حدثت محمدا، محمد بن سيرين baan xadiidkan u sheegay، can Ibraahim النخعي baan oga tabiyey. Xadadtu Muxamadan can Ibraahim, Muxamed baan u tabiyey xadiidkan, can Ibraahim oga tabiyey, bixadiiثi Cabdiraxmaan bn Bishr baan u sheegay. Xadidka haddaad maraysan, yani wuxuu u jeeda xadiid alcazl, Cabdiraxmaan Bishr ibn Mascuud Alansaari can Abi Saciid, haddaynu soo marayna, soo maa? Ayib, Maxamed baan u sheegay, asalka horuu ka hadlaaya. Faqaala Maxamed bn Siriin baa wuxuu yidhi: iyaaya aniga xadaahu Cabdiraxmaan Bishr, anuguba ii sheegay, maxaad Ibrahim usii mari? Maxaad ii leedahay Ibnu Cawnow, Maxamedow, xadiidka Ibraahim Annakhaci baan ka maqlay. Ayib, Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibn Bishr ibn Mascuud Alansaari can Abi Saciid, wuxuu yidhi anaaba ka maqlay Abu Saciide, anaaba ka maqlay. Iyaaya xadaahu, anuu ii tabiyey Cabdiraxmaan xadiidka ii sheegay. Marka idan waagi dambe marka Ibnu Cawn si toos uga qaadan jiray xadiidka sheekhiisa Maxamed bin Siriina. وxadثna محمد بن مثنى قال xadثna عبد الأعلى xadثna هشام. Idan waa kana, وهذا من دقة مسلم رحمة الله تعالى عليه. Halkan waxaad soo marteen riwaayatu Ayuub can Maxamed bni Siriin can Cabdiraxmaan Bishr bni Mascuud can Abi Saciid. Waxaa kaloo soo martay riwaayat Ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn can Maxamed bni Siriin Cabdiraxmaan Bishrin can Abi Saciid. Hunaa waxaa yimid Hishaam ibni Xasan Alasdi.
Oo min ahbat الnaas lagu tiriyo fi bni Siriin fi Maxamed. Asagu marka wuxuu ka dhigay xadiidkii min ariiqi Moxamed bni Siriin can Macbadin, oo walaalkii buu u celiyey. Ayib, xadana Hishaam bnu Xasaan can Moxamed bni Siriin can Macbad bni Siriin qaala, wuxuu yidhi: qulnaa liabi Saciid, waxaanu ku nidhi: hal samicta rasul sal slam yadkuru fi lcasli shay'a? Ma maqasha Nabi Maxamed oo wax ka leh hawsha casliga, dumarka in biyaha bannaanka lagaga saydho ama lagu daadsho? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: nacam. Qaala Abu Saciid, wuxuu yidhi: nacam. Wasaaqa alxadiida, Hishaam baa xadiidka kaxeeyey. Wasaaqa Hishaam alxadiid bimacnaa xadiid ibni Cawnin ilaa qowlihi alqadar, inama huwa alqadar. Xadiidka Ibni Cawn oo kale ayuu Hishaam kaxeeyey can Muxamed. Idan riwaayada markuu Daara Qudni baa iska lalaadsay, laakiin iska laadintiisu waxay noqotay inuu Muslim taageeray. Xaqiiqada intaasay noqotay, maadaama ariiqa Hishaam can Maxamed bn Siriin can Macbad bn Siriin can Abi Saciid uu Hishaam keligii la yimid, dhici kartana in wax laga sheego, dib buu mariyey Muslim, dib buu geeyey. Haddaysan sidaa ahayn, muxuu samayn lahaa? Riwaayadii Anas bn Siriin buu daba dhigi lahaa. Xadiidkii xadiidkiisu ma garanaysaan? Xadiid Shucbe can Anas bn Siriin can Macbad bni Siriin can Abi Saciid buu halkaasuu geyn lahaa, oo reer Siriin buu israacin lahaa. Maxaa yeele riwaayat Maxamed bn Siriin can Macbad waxay u maqlaati kacaysaa riwaayatu Anas ibn Siriin can Macbad. Xadiidu Maxamed bn Siriin can Macbad bn Siriin waxay mutaabaca u tahay riwaayatu Anas ibn Siriin can Macbad bn Siriin. Ayadaa in la daba dhigo, muxuu xagga u geeyey? Liannu Hishaam ba wuxuu khilaafsan yahay laba wadaad oo Ayuub iyo Ibnu Cawn, kilaahum can Maxamed ibni Siriin can Cabdiraxmaan bn Bishr can Abi Saciid bay ka dhigeen. Ase Hishaamna can Muxamed can Macbad buuri can Abi Saciid. Saasuu marka isu daba dhigay riwaayadka islaama is daba dhigay. Alikhtilaaf calaa Maxamed buu kuu sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay ukhtulifa calaa Maxamed bn Siriin. Yaa isku maandhaafay? Ibnu Cawn iyo Ayuuba meel maray iyo Hishaam keligii oo meel maray. Muslim marka wuxuu u arkaa inay riwaayadu maxfuudo tahay. Daaraqudni warkiisa lagu dul akhriya marka intaa uu tacliiqiyey, wuuna taageeri doonaa. Wuxuu yidhi: lam yutaabac Hishaamun buuri. Waa runtii, wax mutaabaca oo Hishaam daba gashay maana arag, laakiin Hishaam mutaabaca uma baahno. Limaada? Ahbatu naasi baa lagu tiriyay inuu yahay fi bni Siriin, hadduusan ahaynna waa min ahbatihim. Ayib, wuxuu yidhi: wakhaalafahu Ayuub bnu Cawn can Muxamadin can Cabdiraxmaan Bishr can Abi Saciid. Wuxuu yidhi Daara Qudni: falacalla bna Siriin xafidahu canhuma, wallahu aclam. Maxaa meesha marka yaalla waa yahay? Falacalla bna Siriin oo Maxamed ah xafidahu, xadiidku inuu xifdiya laga yaaba, canhuma, can Macbadin wa can Cabdiraxmaan Bishr, labadu inuu ka xifdiya laga yaabaa. Wuxuu ku daray wallahu aclam, wuxuu yidhi: wa akhrajaha kulluha Muslim, wa akhrajaha kullaha Muslim, dhammaan waxaa soo saaray Muslim. Muxuu jeedaa? Muslimna wuu xujaystay buu yidhi, marka asagaan u daynaynaa. Marka idan kaannahu saada Sheekh Muqbil wuxuu yidhi: falaa waja lilintiqaadi idan. Waa runtii marka ayada mar haddaad tidhi Ibnu Sirin waxaa laga yaabaa inuu laba sheekh leeyahay, Muslimiin saasuu xujaystay, marka naqdigii wuxuu noqday naqdi macna darro noqonaya. Sababku maxay tahay? Sababku maxaa keenay? Sababku maxaa keenay? Saa darteed bun xadiidkaas waxaa lagu yaqaan Daara Qudni axaadiistuu sheekhaanka ku naqdiyo tatabuca bese kuma daayo, cilalkuu kaga hadlaa, sunankiisuu ku taabtaa, alafraad walgharaa'ib buu ku taabtaa, ma daayo. Haddaad aragta xadiidu tatabuc bes intuu ku taabto uu ka tegay meel kale uusan ku sheegin, naqdigaasi ma aha agtiisa naqdi muctamad ah, agtiisa ma aha. Saa darteed buu ku uhi: falacalla ibna Siriin xafidahu canhuma, wallahu aclam, wa akhrajaha kullaha Muslimun. Waa xuruuftiisii raqamka 68. Muxuu ka wadaa? Hishaam waa min ahbat annaasi fi ibni Siriin, Ibnu Siriinna waa miman yuxtamalu minhu tacaduda fi lasaniid. Raggaa laga ogolayn baa jira, ragga hadday shuyuukhda kale bedelaan la dhihi waa idiraab, laakiin ninku hadduu hiqa jabala yahay, kaiiru shuyuukh yahay, kabni Siriin, waa looga qaadanaya sidaas iyada. Marka midda kale maxaa meesha yaala? Mutaabaca baa taallaba. Xadiidku waa maxfuudun can Macbadin, xadiidku sidoo kale waa maxfuudun can Macbad min ariiqi akhiihi Anas ibni Siriin. Idan sheekhan Macbada xadiidku waa laga wariya, waa maxfuudun canhu. Maxamed bnu Siriinna waa nin jabalo xaafid oo shuyuukhdiisa tacadudi karto. Ardayga daba taaganna waa xaafid isna, bal waa min ahbati talaamiidi fiihi. Marka meel laga taabto ma laha. Saa darteed Daaraqudni baashi intay la qumanaato haddana ka noqday. Tatabuc bes unu ku daayey, unu ku daayey yaa sheekhi.
Inuu ku sheegay cibaaro naqdina aysan ka muuqanin
Ha, mar baa tabca ku keenay, wuxuu u jeedaa sanadkan waa laga fiicnaa cala aqali taqdiir. Ha, mar hadday cillaba suuro geli karto inaad ka tagtaan bayd buu u jeedaa. Laakiin agtag hadda sanadka muusa cilayna hadda marka la fiiriyo. Intaa inaad fahanteen ba raggiina ardada hay dambayso wadaadaha kale waynu isfahnuun soo maa intaas. Can Macbad bn Sin qaala, wuxuu yihi wadaadku, cafwan, xadana Cubaydillah bni Cumar Alqawaariri wa Axmed bni Cabd Alkilaab. Qaala ibnu Cabd asagu fii riwaayati akhbarana, wa qaala Cubaydillaah Alqawaariri asagu xadana Sufyaan bni Cuyaynata can ibn Abi Najiixin, Cabdullah weyaad garanaysaan, can Mujaahid bni Jabr can Qazacata bni Yaxya Albasri can Abi Saciid. Xadiidkan casliga asalkiisu iyo baabka xadiidka ugu xoog badan ee ku yimi waa xadiidka Abi Saciid. Saa darteed buu turuqdiisa Muslim uu badiyey kalbukhaari. Qaala wuxuu ihi saxaabiga qiimaha badan: dukira alcaslu cinda rasuuli illaah, casli baa lagu sheegay, bimacnaa biyuhu bannaanka lagu daadsho yaa nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: walima yafcalu dalika axadukum? Midkiin arrinkaa muxuu u yeelayaa? Maxaad u samaynaysaa? Walam yaqul, muusan dhihin buuhi saxaabiga Abu Saciida, falaa yafcal dalika axadukum. Waa usuuliyiin nimanku, waa usuuliyiin. Hadduu nabigu odhan lahaa falaa yafcal dalika axadukum, waa nahyi qayaxan iyo diidda cad weeye. Hadday tahay welima yafcalu dalika axadukumna, maxaa waxaa ku jira latifinoo maad iska daysaa ama maxaa idinku kallifahayaba? Yani hadalku darajada hore kore waa ka hooseeya. Ayib, maxaa faa'iidood ka helaysaan wey? Fainahu waliyashaaniya laysat ma ahaanin nafsun makhluuqatun, naf la abuurayo oy qadaran tahay in la abuuro, ila Allahu khaaliquha, Ilahay wuu abuuraya. Naf qadarayd ama qorshaysnayd ama Rabbi uu jaangoy in la abuuro, waa tii timaadee la abuuro, ama biyaha bannaanka ku daadsha ama ha ku daadanina, idinka diinta Allah. Xadaثnii Haaruun bn Saciid Alayliyu qaala xadana Cabdullah bni Wahbin akhbaranii Mucaawiya bn Saalix, Mucaawiya bn Saalix Alxadrami can Cali bn Abi Talxa. Cali bn Abi Talxa ninkii Anas Ibn Cabaas ka warin jiray, Alwaali bid garanaysaan weeye, Alhaashim mowlaahum, laakiin dacfi baa ku jira ninkaas. Halkaa meel basu Muslim ku sheega mutaabacatan. Xadiidka Abu Saciid markuu soo dhammeeyey duruqdiisii, dariiqyada riwaayadka u dambeeyey buu ku sheegay. Ayib, marka halkaa meel buuna ku leeyahay mutaabacatan. Can Cali bn Abi Talxata Alhaashimi can Abilwadaag Jabr Nawf baa magaciisa leeyahay, Jabr Nawf baa loo yaqaana, waa mashhuur bikunyatihi. Can Abi Saciidin Alkhudriyi samicahu yaquul, wuxuu maqlay nabigoo, cafwan, Abu Saciid oo leh: su'ila rasuulullah, rasuulka Ilah baa la weydiiyey can ilcasli, faqaala wuxuu uhi: maa min kuli lmaai yakunu lwaladu. Waa war bannaanka yaalla, waa cad. Maa min kuli lmaa, biyaha dhammaantood kama ahaado, yakuunu lwaladu. Maa min almaai ay min almaniy, maa min kuli lmaa, biyahan badaneedu dumarka minkooda ku dhacaaya ama xukunkooda taranka ku dhacaaya, wax yar baa wax laga abuuraa wey, wax yar baa Ilaahay barakeeya oo ilmo ka abuuraa. Maa min kuli lmaai ay maa min kuli lmaniy yakuunu lwaladu, biyaha kulligood ilmo lagama abuuro, biyaha kulligood ama shahwada dhammaanteed ilmo lagama abuuree, in yar baa Rabbi barakeeya. Waidaa araada Allahu, Rabbi markuu doono, khalqa shayin, shay abuuriddii markuu doono, min almaa'i, biyaha uu ka abuuro, lam yamnachu shay, wax hor istaagi kara ma jiro. Ama biyo bannaan ku shuba ama iska daa, idinka idin taalla. Xadaثnي Axmed Mundir Albasriyu qaala xadaثna Zayd bn Xubaab xadaثna Abu Mucaawiya ibn صالح Alxadrami, ninka haddaan soo marayna weeye. Akhbarani Cali bn Abi Talxata Alhaashimi mawlaahum can Abi Lwadaaq Jar bn Nawfin can Abi Saciidin can bimilihi. Zayd bn Xubaab baa kaxeeye weeye, Zayd bn Xubaab Alcukli Albasri ad garanaysaan ayaa kaxeeyey bimithli xadiidi Cabdullahi bni Wahbin, kilahuma can Mucaawiya bn Saalix Alxadrami, waad garanaysa. Ayib, idan meesha maxaa ku jira oo hadda laga fahmayo marka laga soo tago xukm alcasli, laga soo tago masaladii ahayd dumarku galmada xaq ma ku leeyihiin mise waa xaq gooni ah ragga, baxdigan ay ka baxdaa.
Waxaa kaloo halkan ka baxa, haddii aad haweene u galmoon jirtay ood biyahana bannaanka ku daadin jirtay, kadibna uur ay yeelato, hee, ilmaha ayaa iska leh? Adigaa lagu ilxaaqinaya, nasabkiisa adaa iska leh, waa ilmahaadi, gogashaadi buu ku calool galay. Haddii biyaha bannaanka ku saydhahay, waxba aday kuu taallaa. Maa min kulli lmaa'i yakuunu minhu lwalad. Ayib, waida araada Allahu khalqa shayin lam yamnachu shay wey. Ayib, taasaa ku jirta. وxadثna أحمد بن عبد الله بن يونس قال xadثna زهير بن حرب أخبرنا أبو الزبير محمد مسلم تدرس المكي garanaysa can Jaabirin. Idan xadiidka Abu Saciid markuu dhameeyey طuruqdiisii mutaabacaadkiisii shawaahidii buu u gudbay. Can Jaabirin ana rajula ba ataa rasuul Allah, nin baa rasuulka u yimid calayhi الsalaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: Nabi Allow, ina lii jaariyatan, anuu waxaa ii ahaatay gabadh addoon ah, hiya ayadu khaadimna, waata noo khidmaysa gabadha addoonta ah, wa saaniyatuna, waa midda biyaha noo dhaamisa, waa gabadha noo aroortay biyaha noo soo dhaamisa, xaggana noo ah gacanyaraha noo adeegay, raashinka noo kariya. Khaadimuna, rag iyo dumarba qofka kuu adeegaya khaadim baa la odhanaya. Ninkuna waa khaadim, gabadhuna waa khaadim. Khaadimatun ma dhihi, tada la raacin maayo, waa luqa daciifo oo hayru fasiixa ah. Ayib, ka taaliqan wa xaamil, haweeneydu waa xaamilatun la odhan maayo, bal hiya xaamilun. Waa taaliqatun la odhan, bal hiya taaliqun. Ayib, waa asmaada la mariyey majraa asmaada aan afcaasha laga soo qaadin oo kale sideen baa yaa loola dhaqmaa. Ayib, ficilka la eegi maayo, ism mujarad asagoo madax bannaan oo sida loo bixiyey baad ka soo qaadi, meesha laga soo ishtiqaaqaya asalkiisa la aadi maysid. Markaad ku qasbanaato inaad kala qaado labka iyo dhadiga aad kala qaado. Saaniyadu asalkeedu waa awrka ama ritiga biyaha ku dhaansha. Gabadhii biyaha dhaaminaysay ee gaadiid kale aan lahaynin baa lagu shabahay inaa iyaduba tahay ritigii reerka biyaha u dhaaminaya. Hiya khaadimuna, waa ta noo khidmayso, wa saaniyatunaa, waa midda biyaha noo dhaamisa. Wa ana atuufu calayha, waana u galmoodaaba, nabi Allow, kama maarmo, iyadoo khaadimad noo ah ban xaggana wax ka dayaa buuri. Waa ninka ansaariga ah, rag waa dhurwaa baa la odhan jiray. Wa ana akrahu, waxaan kaloo kohanayaa, an taxmila, inay uur qaadana waa kohanaya, nabi Allow, maxaan sameeyey? Faqaala wuxuu uhi: iczil canha in shi'ta, haddaad doonto biyaha bannaanka ku daadi, fa innahu saya'tiiha, gabadha waxaa qaban oo u iman doona, maa qudira laha, wixii loo qadaray, wixii loo qadaray baa mari doontaaye, haddaad adugu ku qalbisanta xoogu aad niyada ku dejisanayso, biyaha bannaanka ku daadi. Falabitha arajulu, ninkii ansaarigaa muddo joogay, uma ataahu, nabigu ku soo laabtay, faqaala wuxuu uhi: ina aljaariyata qad xabilat, nabi Allow, gabadhii uur bay leedahay buuri, gabadhii waa xaamilu, qad xabilat, way rintay. Miyaan dhanaa mise hawshaa lama ogolo? Sida hore aan ku dayno hawshaa, geelun baa loo ogol yahay. Ina aljaariyata qad xabilat, gabadha uur bay nabi Allow yeelatay buuri. Faqaala nabigu wuxuu: qad akhbartuka, waxaan kuu sheegay markaad ii timid, annahu sayaatiiha maa qudira laha, inuu u iman doono wixii loo qadaray ay mari doonto gabadha ti alla inay tegi doonto. وxadثna سعيد بن عمرو الأشعثي قال xadثna سفيان بن عيينة عن سعيد بن حسان عن عروة بن عياض عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال: سأل رجل النبي، ninka hore ansaariga haddaad soo marayseen weeye. Faqaala wuxuu nabi ina cindii jaariyatan lii, waxaa ila joogta addoon aan leehay, wa ana aczilu canhu, aanu biyahan bannaanka ku daadshaa. Faqaala rasuul lah sal slam: ina dalika, arrinkaa biyo bannaan ku daadinta ah, lan yamnaca, ma hor istaagi karo, shay-an shay araadahu Allahu, rabbi uu doonay inuu hirgeliyo. Fajaءa arajul, ninkii baa yimid, faqaal: yaa rasuul Allah, ina aljaariyata alatii kuntu dakartuhaa laka, gabadhi aan kuu sheegi jiray, addoontii yaray, xamalad, way uur bay qaado, waxbay yeelatay. Faqaala rasul sal slam: ana Cabdullaahi wa rasuuluh, anuu addoonka Ilaahay baan iyo rasuulkiisii. Wax dhab ah oo jiraan kuu sheegayaa, adaa unbaad naf mooday mooyeen, wuxuu rabbi u qorsheeyey ama uu jaangooye kii yimaado. Ana Cabdullah wa rasuul. Nabigu wuxuu sheegay sidiisu u noqdo marar badan buu dhihi jiray. Ayib, waa tasdiiqa dee lima akhbara bihi calayhi salaatu wasalaam. وxadثna Xajaaj ibn الشhaacir qaala xadana Abu Axmed الZubayri, Axmed Zubayr mutaabacayna wadaadka hore Ibnu Cuyayne ahaa, Maxamed bin Cabdillaahi baa loo yaqaana magaciisa, waa mashhuur bikunyati. Xadana Saciid ibn Xasaan qaasu ahli Makkata, reer Maka ninkii waanin jiray wey. Qaasigu waa ninka masaajidda ka istaaga, ummadda waaniya, tadkiirka xoogu yara qajacda ah.
Ninkaasaa qaasiga la yidhahda. Inta badanna baashaas way dhib badan tahay, halayska daayo, halayska daayo. In markaa uun ay duruuf wacato oo hawl masale muhiim aad baraarujinaysa mooye, had iyo goor halkaa inaad ka soo istaagto, farta taagato, tiraahdo xoogow 2 daqiiqa bal fadhiistaa kicina, way yar dhib badan tahay. Haddaad istaagga aadan daynayninna, istaagga masaajiddaad ka istaagi ee salaadda saa looga baxo aad boodi, haddaadan daynaynin, midda bacda alfajar iska daa, iyadu waa lagu dhibsan, waa lagu dhibsan. Ninka xalay qiyaamuleyl taagnaa oo raba xoogow intuu wardiga boobsiisto, adkaaru sabaaxa iyo hawsha dhamayso uu iska baxo, baad ka kala goyni. Lama wardiyi karo, lama tasbiixsan karo, howlyar laguma dhufsan karo, waa lagu dhibsan. Dadka hoganka isgelinaya, xaggana kaa xishoonaya, yay hoganayaan. Kii qur'aan akhrisan lahaa waa dhaafin. Bacda alfajar habaar baad ka qaadi. Iska ilaaliya. Wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Nimana looga soo dacwooday baa jira, war afarta kale ha istaagee, bal hanaga daayo un bacda alfajr. Masaladaan daris la ah, waxbaa hoostiisii degi maaye. Jooga, jooji hawsha iyada ah, ha la joojiyo, iska yareeya. Saa darteed wakay salafku aad uga dagaalami jireen oo ay dhihi jireen nin amiira ama ma'muura oo la faray oo loo magacaabay hawsha inuu qabto, ow mukhtaal. Axaadiisna way ku timid, nin ha lagu arkalo, ha lagu barta leh, iyo nin mas'uulo amiirka muslimiinta ku qasban ummadda inuu wareegto iyo wax u sheego ku qasban, iyo nin dowladdu ay soo shaqaalayso u shaqaalaysaba ummadda inuu baraarujiyo, halkaa uu hawl ka qabto. Saddexdaa waxaan ka ahayn hawshaa ma qaban kara odhan jireen. Iska ilaaliya hawshaas. Cashiraha kale ummadda u akhri, wax kale barashada kale wada, halka aad ka soo boodaysaan ha yaraato. Haddaydan daynayn hee midda salaad subax kadiba ayadoo inkaar baa laga qaadaya, iska daaya. Ya maxaa loogu jecel yahay mataqaanaa jaamac gaaso? Maxaa laga helaa? Dadka u fadhinhaya aadan ma aha, dadkaa badan ee fadhinaya ileen saas durban lama dareere, intaasuu rabaa inuu ka gaadhsiiyo. Hawaha way dhammaatay soo maaha? Iska ilaali, ikhlaaskaa ku yar iska baasha. Waxaan kaga warwareegaya waxaa weeye, ha lagu arko, ha lagu bartadaa ku badan. Niyo khaalisa inaad hesho ood wax ku sheegto way yaraanaysaa. Camalkii marka inaad ajri ba aada keeni oo dembi lagaaga qoraa badan, halis weeye, lagu dhibsado. Marka aad oga wareegeysa, taa macnaheedu ma aha ummadda wax loo sheegayne, ha la miidaamiyaan ka wadaa minisfand. Wuxuu wadaadkan qaasu ahli makkata akhbaruuhu, akhbaranii Curwat bni Ciyaad bni Cadi bn Khiyaar annawfali baa ii warramay can Jaabir bni Cabdillahi alansaariya qaal: jaa rajul ila nabi, جاء رجل إلى النبي، نما النبي بمعنى حديث سفيان، فذكر أبو أحمد الزبيري بمعنى حديث سفيان. وحدثنا أبو بكر بن شيبة، باب كان قارسية هذا اسكتوا الغات، وإسحاق بن إبراهيم قال، وحول إسحاق بن إبراهيم أخبرنا، وقال أبو بكر بن أبي شيبة العبسي أسوي وحول حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عطاء بن أبي رباح المكي وري مكة تابعين دبقل عن جابر قال: كنا نعزل، biyahan bannaanka ku daadin jiray, waalqur'aanu yanzil, qur'aankoo degaya, fii zamani tashriici. Ayib, zaada Isxaaq xadiidka wuxuu ku dara asigu, qaala, wuxuu yidhi: low kaana shay-an yunhaa canhu, low kaana alcazlu, haddii biyo bannaanku daadintu uu yahay shay la iska reebay, yunhaa canhu, lanahaana canhu alqur'aan, qur'aankaa naga reebi lahaa. Hadalkan marka waa min kalaami Sufyaan baa loo badan yahay, ee ma aha riwaaya Jaabir hadalkiisii ma aha. Labadan way dhici kartaa, laakiin waxaa loo badan yahay inuu Sufyaan hadalka uu leeyahay. Zaadaha dee Isxaaq ha kordhiya, laakiin waxaa weye inuu wuxuu noqon karaa hadalku min kalaami Jaabirin oo min ariiqi Sufyaan, min ariiqi Isxaaq can Sufyaan ila aakhirihi, can Camrin can Cataa can Jaabirin buu noqon karaa. Waa ixtimaal waarid, xufaduna ay sheegeen, laakiin xaafidku wuxuu yihi markaan tatabucay riwaayaadka oo dhan waxay ku dul wareegayaan warka inuu yahay min kalaami Sufyaan maca baqaa'i lixtimaal buu ihi. Marka waa waarid, waa waarid. Ma marwiyun ba mise waa mustanbatun hadalku? Labadaa un waa laisku hayaa. Waxaa ishkaaloo laakiin ku jira manaahida, waxyaabaha shareecada ummadda ay ka reebtay Qur'aanku shay kastoo ummadda laga reebay bixaddi daatihi inuu ku qur'aan ku yimaado shardi maaha. Shay walboo Rabbi uu naga xarimay ama Rabbi uu noo diiday si gooni ah inuu qur'aanka ugu xusan yahay shardi ma aha. Oo istidlaalkan waxbaa ku jira. Low kaana alcaslu shay-an yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Waa laysku haystaa. Maxaa laysku haystaa? Shay kastoo manhiyun canhu ah bixaddi daatihi qur'aanka in lagu sheego laazim ma aha. Sunnada lagu caddayn karaa, meelo badan baa lagu caddayn karaa, qiyaas baa lagu ogaan karaa, waxbaa lagu ogaan karaa. Taas marka waa, laakiin waxaa kugu filan in la yidhaahdo shay walba ummadda laga reebay waa madkuurun fi kitaab illaahi min xaythu aljumlati waalcumuum. Shay walbo shareecadu inaga reebtay qur'aanku ku xusan yahay min xayth alcumuumi waljumla. Maxaan ka wadnaa? Nabiga hadalkiisu inuu xujo yahay qur'aanka lagu sheegay, ijmaacu inuu xujo yahay qur'aanka lagu sheegay, qiyaaska muctabarka saxiixa inuu xujo yahay diinta laga qabo qur'aanka lagu sheegay. Xujaju sharci waa madkuuratun bicumuumiha wa khusuusiha nasan aw istinbaatan fi kitaab illah. Laakiin shayga mucayanka xukumkiisu qur'aanku inuu tibaaxo shardi ma aha. Hadalka Sufyaanna waxaa ka muuqda shay walboo manhi ahee si gooni ah qur'aanku u sheegi lahaa. Taana waa khata istilaali ah ku jira. Marka intaan baan raba inaad ku baraarugtaan. وحدثني سلامة بن شبيب المسمعي قال حدثنا الحسن بن أعين الحراني عن معقل بن عبيد الله الجزري الحراني اسنه الريح حران عن عطاء بن رباح قال معقل بن متابعين وذاتك أها عمرو دينار، عمرو دينار عن عطاء قال سمعت جابرا يقول لقد كنا نعزل، waxaanu ahayn biyaha kuwa bannaanka ku daadiya calaa cahdi rasuulillah, xilliga Nabi Maxamed. Tanaa xujo cad ah. Xilliga Nabi Maxamed ee cahdu tashriica hawshii caan baxday ee dhacday, qur'aankuna ummadda uusan ka reebin, nabiguna ummadda uusan ka reebin, cahdu tashriicna uu yahay, waa la xujaysan karaa iyadu taas. وحدثني أبو غسان المسمعي قال حدثنا معاذ يعني بن هشام صدق أبو خلدمين بقول حدثنا أبي هشام بن عبد الله الدستوائي عن أبي الزبير عن جابر قال كنا نعزل على عهد رسول الله، كنا نعزل على عهد رسول الله. Xilliga Nabi Maxamed baan biyaha bannaan ku saydhi jiray. Fabalaga dalika nabiy Allah, arrinkaasaa nabiga gaadhay weliba, falam yanhana, nagama reebin. Idan xukumkaa laga qaadanaya shay dhacay oo nabigu arkay oo ogaaday weliba oo cahdu tashriica inuu bannaan yahay dhibna lahayn yaa meesha ku jirta. Idan ra'yiga jumhuurta iyo kii shaaficiyada iyo xadiidu Jaabirin iyo axaadiista hore tafsiirku marka wuxuu noqonayaa in lagu soo gaabiyo casligu waa makruuhun walaysa bimuxaramin, waa makruuh. Maxaa yeelay xadiidkii jidaamanu gaari doonaa oo nabigu uu odhan doono waa alwa'd alkhafiy, habeen dambe buu soo socdaa insha Allahu tacaala. Idan nahyigaa cad iyo bannayntan maxaa lagu jamcinayaa? Waa karaaha, waa laga fiican yahay, haddiise loo baahdo waa fasaxan yahay. Waalkaraahatu tujaamicu ljawaas, karaahada iyo isma diidaan iyo bannaanidu. Shaygu waa bannaanaan karaa maca alkaraaha, wuu bannaanaan karaa karaaha la'aan. Marka shaygu waa makruuh iyo waa bannaan yahay waa isma diidayaan, laakiin shaygu waa makruuh iyo waa cibaada isdiida. Shaygu waa karaaho waana cibaada, isma qabtaan. Shayga cibaadada noqonayo waa in ama waa waajib ama waa mustaxab, ama waa waajib ama waa mustaxab. Shay makruuha cibaada ma noqdo qasdan wadaatan, inuu caaridka iyo baab kale ka soo galaba mooyeen. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekh, caafimaad muxuu noqonaya? Caafimaad ahaan hadduu muxuu noqonaya?
Caafimaad ahaan see ah, sheekhay?
Macnaha qofka hadduu soo dhibkeedana u arkeynin, waajib diin u arkeynin, wuu casiyey macnaha qofka ilmaha ay ama qofka dumarka ilmaha lagu qala ama waxyaalo kala iman kara.
Hawl caafimaad darteed oo haweeneyda markaa la qalay ama culays kala haya biyaha bannaanka loogu saydho, bal ka warran buwadaad ku le, maxaad ka leedihi? Maqaasiday saxaabadu hawsha u sameeyeen bay la mid tahay. Ilmaha inuu ka addoomay bay diidahayeen, haweenaydii intay uur qaaday in qiimaheedii iyo beecii hoos u dhacday diidahayeen, in hadhow si fiican looga madax furasho fiican loo siiy way diidahayeen. Haddaad islaanta u cabsanayso ood biyaha bannaanka ku saydho inaysan dhib lahayn ba yaa muuqata. Marxaba.
Aharka Ibnu Cabaas ayada soo macnaha adoon baa lahaa, inay uur qaadana waa diidahay, haddaad doonto banaanka biyaha ku sameyn. Marka kii Ibnu Cabaas uu ahaa gabadha xortaana waa la weydiiyey, addoontana lama weydiinayo uurkaa leedahay.
Ma taageerayo Ibn Cabaas tafsiil aan shuqul ugu lahayn buu la yimid oo aan la taageersan. Wuxuu kala qaaday addoommadii, addoonta caadiga ee la qabo, cafwan, addoontaada adugu aad u galmoonayso waad ka caslin kartaa buuri. Addoontu hadduu nin xora qabana lagama caslin karo ilaa biidniha buuri. Xoraduna lagama caslin ilaa biidniha. Xadiidka Jaabirna wuxuu idlaaq buu keenay, ha idlaaq buu keenay, uu diidan yahay, iska hor imanaya.